Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale kuwa cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qalab caafimaad islamarkaasina qalab laga fulinaya qaliinada waxa ay kala wareegeen islamarkaasina ay ka gudoomeen hay-adda Mission to Heal, oo hay-ad badibaa ka shaqeysa wadamada qaaradan ee Afrika dhanka caafimaadka, siba qaliinada. Munaasabadani ay qalabka kula kala wareegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Mission to Heal oo ka dhacday gudaha cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xeregeeye, isagoona ugu horeynbaa goobtaasi kusoo dhaweeyey hay-adani Mission to Heal ee Somaliland ka bilaabi doonta howlaha caafimaad, siiba kuwa qaliinada.
Soo dhoweyno oo aynu halkan ku daahfurno missionkan oo ah mission loogu talagalay waddamo badan oo Afrikaan ah, laakiin aynu nasiib u hellay Somaliland inay noqoto meeshii ugu horreeyey ee uu ka fulo missionkani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay missionkaasi inuu si nabad ah oo guul ah uu ku yimaado Somaliland, keenna u sameeyaan qalliin lacag la'aana muddo 3 ilaa 4 ilaa 5 maalmood ay nala joogi doonaan, oo dabadeedna weliba inagu sharfay inaynu noqonno waddankii koowaad ee ay ka fuliyaan arrimaha qalliinka ah, oo ay ugu yaraan toddoba waddan oo Afrika ah doonayaan inay ku wareegaan, iyaga oo baabuurtan ku wareejin doonaa Midowda Afrika ee shirkooda ay iskugu imanayaan magaalada Addis Ababa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, iyadoona ugu horeynba ay ka hadashay ahmiyadda caafimaadku u leeyahay ummadda reer Somaliland iyo weliba ummadaha kale ee ku nool koonkani. Sidoo kale Doctor Gander oo ka socday hay-adda Mission to Heal ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo weliba xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxay noqotay tallaabadii ugu horreysay ee Afrika laga soo gelayo. May ahayn dalalka kale qaar aan dekada lahayn, may ahayn dalalka kale qaar aan ama aan lahayn awooddii loogu geeyo, laakiinse waxay noqotay Somaliland meeshii ugu horreysay diyaar u noqotay inay soo dhoweyso, nabadgelyo ku soo dhoweyso, soo dhaqaajiso Jamhuuriyadda, soo dhex maro Milow iyo Cadda ilaa Hargeysa.
Maraykana oo la yidhaaho Mission to Heal, hay-addaas waddamo badan oo Afrika ay tegayaan oo ay qalliimo ka samaynayaan. Waxayse Somaliland nasiib u heshay in waddamadii Afrika oo dhan ay tegayeen inay innaka laynaga bilaabo.
To remember that we have not forgotten, and we are working diligently in order to do one thing primarily, and that is Mission to Heal tries to enhance the skills that are already here, the people that are
Halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin, isagoona sharxay howlahan ay Somaliland ka fulinayso hay-adani Mission to Heal.
Hay-adaasoo uu maanta inala joogo aasaasaheeda ama founderkeedii Dr. Galen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Arrimaha hay-addani ay dunida ka qabato innaga inala mida saddex arrinoo waaweyn unbaa ugu waaweyn. Saddexdii mid ka mid a unbay halkan maanta ii joogtaa. Ta koobaad waxaa weeye, kow, in dadka xanuunsanaya ee dunida korkeeda ku nool ee laga yaabo inay gaari waayeen goobihii caafimaad ee ay adeegyo caafimaad ka heli lahaayeen, inay adeegii caafimaad oo soconaya inay halkiisa ugu geeyaan, sida maanta halkan ay noola joogaan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.